Gadabuursiye Saylac kuma niikin kartid ninka kuuri baana. Xiniyahan ku qabtay. Haddii aan xiniyaha ku qabtay, goormaad nin iska dhigaysaa oo mowqifkaagii iyo go'aankaagii gendahaagii uga askaagu ay ka dhawaajiyeen een anigu beeneeyey, goormaad hor aad dhammaynaysaa hawshaas? Maalinta aad dhammayso ee go'aanka aad ka dhabayso baad nin ragata. Inta ka horreysa dee muuqaal iga kaa celin maayo walaal. Anna waan ku dili uun, waan ku dhammayn uun. Maalimo midub maan kaa dili iyo dhowr maan kaa dili. Xafladdii iyo go'aankaagiina horeynba usii soconi, waayo aqli ku fikira ma lihid, garaad fikira ma lihid. Waxaa tahay ninka waxa weeye xaramkii ummadda Soomaaliyeed ee qiblatayntii niika la rabay inuu la tago. Aan ku yidhi dhaqan xumada nagala tag. Marka hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ciisow, waa idiin dhammaatay. Inta keliya inta yar Cafar ka soo hadheen anigaa lay weydiinaya qabax.
Horta waa adduun uu maaragtay Samaroon aniga ileeyahay waan ku baabiinayaa, xabad baan kula dhacayaa, addoon dulman oo condom isaaqa oo dagaalkii ugu weynaa ee uu maaragtay Samaroon uu galay, nin Arabuu dukaan uu maaragtay Boorama ku lahaa buu u daatay. Waa dagaalkii ugu weynaa ee uu Samaroon qaaday in muddaa. Ninkaasaa aniga ile maaragtay dagaal baan kugu soo qaaday, waan ku dhamaynaya, ku baabiinaya. Horta wax lala yaabo wey in adeer waxba ma samayn kartid, dulmanaa tahay in adeer laba qof baa tahay, kaariyona ku qaada adduun, waxaad ka degtaa Dila iyo maaragtay Boorame. Waa dulman tahay in adeer, bilaa deegaan baa tahoon maaragtay deegaano aanad lahayn oo aan 10 qofi kaa joogin baad rabtaa inaad maaragtay aad sheegato brobagando iyo been iyo buuq iyo maaragtay khiyaali aad ku sheegato oo aad social media hadda lasoo fadhiisato maaragtay Xariirad. Hadda Xariirad waad ka warwareegtay. So mar dhoweyd su-aal baa lagu weydiiyey, waxa lagu yiri maaragtay su-aal baa lagu weydiiyey, su-aashii maaragtay markaad ka jawaabteen anigu kuu jawaabay, waad warwareegtay haddana saasaad waa galgalatay bag bag bag. Waay ree Xariirad ma tihid, quljeed baad ka timiday, qaxooti baad tahay in adeer, awbaraad ka timiday. Xariirad waxaa laga yaabaa inaad weligaaba aragba, waad maaragtay ishaba saarin oo aad maaragtay aad kala garanayn. Haddaad aragtay xataa aad maaragtay dhibicda yare maaragtay xagga militariga xigta aad kaga noolayd oo Xariirad aad gebigeedaba kala arag, oo miskiin yar oo dulman oo aan deegaana dhukan ku lahayn. Waxaan u malaynaya weliba adi inaad tahay jufadaadu inay tahay baan u malaynaya inaad reer Dudub tahay, kuwan adoonsan jiray ee kondomkay ahaa ee aan maaragtay anoo reer Geediya madaxa kaga istaagi jiray maaragtay aan dabargooyey. Ee hadda YouTube maaragtay YouTube-ka ku jira fiidiyoodii Faransiisku ka duubay 91-dii markaan ku adoonsanayeen, ku burburinayeen, cagta ku marinayeen, cadka kaa dhigaya cadka fiidiyodaada wallahi hadda YouTube-ka laga helayaa. Adiga iyo maaragtay reer Dudubkan iyo kuwan Bahabar Celi la yidhaa, iyagoo reer Geedi ka cabaaday, reer Geedi oo ooyaya oo le maaragtay reer Geedi wagamtay naga dhigeen, reer Geedi maaragtay haddaad qof ka dishid magtay kaa qaadayaan. Annaga hadday 10 naga dilaanna mag nama siinayaan iyagoo leh. Wallaahi wabilaahi watallahi haddaa YouTube ku tusi kara. Maaragtay 91-dii YouTube-ka isagoo maaragtay documentary Faransiisa laga diyaariyey oo maaragtay aan anigu ku adoonsanayo oo aan maaragtay aan maaragtay Dila iyo Boorame kugu baadhanayo oon maaragtay madaxa kaaga istaagayo, qaxooti kaa dhigo, Aw Barre iyo maaragtay Sheeddheer kuu diray, Aw Barre iyo Sheeddheer aniga kugu xareeyood igu xaraysnayd inaad hadda Xariirad baad iskaga soo qoranaysaa. Xariirad ma hooyadaabaa leh? Hadda su-aal baan ku weydiinaya adige, Xariirad ma hooyadaabaa leh? Waa adigan Xariirad kusoo qortee, Xariirad maxaad ka tahay adigu? Who are you? Xariirad baad iskaga soo qoranaysaa. Xariirad weligaa maad arag, quljeed baad joogtaa. Xariirad ma hooyadaabaa leh? Iyo Xariirad adigu siyaada magacan ii dhig haddaan ku dhaha hadda inaad dhigto wey. Hadda magacan dhig oo hadda bedel oo hadda daadeg oo magaca soo bedelo oo magac kale kusoo kor oo magac kalaan igula hadal. Xariirad igalamaba hadli kartid ba adigu, waayo Xariirad anigaa iskale mi Xariirad anigaa iskale, anigaa ka doobiya, anigaa ka mas-uula. Adigu maaragtay Xariirad maba degtid ba dee, maaragtay aroos hel baad degtaayoo xaggan iyo Boon maaragtay militariga dabadeeda oo xaggaa Boon xigta, laakiin Xariirad kamaba hadli kartid ba. Magaca Xariiradna dhig. Haddaad dhigi weydo maaragtay afarta qof ee maatida ah ee aroos hel ku nool baan gamta ka dhigaya, wallaahi wabilaahi watallahi. Brown Xarfow, inaadeer Xaggaasaan maaragtay anigu maaragtay hadalka kaga baxayaa ninkani, waayo haddii uu maaragtay sheekadu ay propagando iyo been noqoto oo aan wax qodoba oo run aan lagu wada doodaynin, adeer, madax bay noqonaysaa iyo de meeg iyo cay bay tegaysaa. Hadduu meeg iyo cay u fadhiyo, sii daa oo meega noo sii daa oo caadi meeg caadiga noo sii daa. Haddii kalena oo maaragtay ay doodiisu de wax ku salaysantaho xaqiiq iyo maaragtay qodobo ku salaysantahayna, bal hadda ninka waxaad ii weydiisaa, Baroon Xarfow, Xariirad ninkaas Xariirad uu ku soo qortay, Xariirad weligii mu arkay? Bal ii weydii oo su-aashaasa ka jawaabo. Xariirad waad ku soo qoratay, Xariirad weligaa indhaha ma saarto, ma taqaanaa Xariirad hagee ku taallaa? Xariirad weligaa ma tegto, ma dhex joogsato, ma dhex socotay Xariirad oo maaragtay sida loo kala degiyo? Adigu Xariirad weligaa ma aragto, dad ma ka taqaanaa? Hadday jawaabtaadu may tahay, magaca dhig, magaca maaragtay soo bedelo, magaca kale ku soo qoro. Xariiradna waxba kama taqaanid.
Inaadeer Wuxuuba ku leeyahay anaaba lababa ku leeyahay, maxaa xala?
Inaadan anaale laguma yeesho de, inaadan anaale de Xariirad qof aan garanayn oo aan tegin. Anigu inaad reer Xariirad baan Baroon Xarfow, anaa reer Xarada.
Culi suda suda samburba Xariirad uu leeyahay, anaa ku salaamaya.
Maya, Aan isfahano.
May, anigaa reer Xaradaba de aniga anigaa reer Xarada
Aan isfahanay. Usida usida war usida usida inanka mayga usida inaar
Sax, adiga adiga reer Xareer, adiga tusaale reer Xareer baa tahay day.
Haa.
uu ka baxaya.
Adiga reer Xareer baa tahay, marka inaad reer Xareer tahay sheegatid, ninkaana uu Xariira deganiyey, ninkaana uu hadalkii qaato yidhahdo Xariirada anaaba iskale, muxuu leeyahay ninka
Haa, baroon usida usida. Haa, Xariirad ma yeelan karo Ciise, usida ninka mayganiyo.
Inaad u yar
Muudgal iyo adigu muudgal muudgal.
Ku weydiiyo adiga inaad muus ka gal.
Muud iska gal adigu.
Ha, haddii marka uu asiga markaa tiraahdo isagiina uu yidhahdo
Ma dhameeyey? Ma dhameeyey qofkani?
May su-aasha iga jawaab, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab.
anaaba iskale, maxaa Waaya.
Ma dhameeyey qofkani?
Xariirad Xariirad weligaa ma aragta adigu?
Ma dhameeyey?
Waaya, muud u gal.
Waxaan ma iskuul buu dhiganayaa niyo?
Xariirad weligaa ma tegto, ma aragtay mise Xariirad?
Muudgal.
Hayda muud u gal haddaad weydiisay inaad
Meeshan ma fahansanada Ciise, ilaahay saas uu garta niyo. Ciise meeshan ummaddan Soomaaliyeed xataa Ciise dhib bay ku qabaan Soomaalida. Horta idinka warramo Ciise, ummadda Soomaaliyeed waxaa la odhan jiray Ciisaha baktiga hiigayay xaqay midgaan baa leh.
Inta habar majeeran iyo hala mashnaagaane de Inaar Muud galnaar inaar muud galda ninku gabaygaa sii daayey.
Muudgal. Muudgal dee. Bal muud geli dee, qofkan igu ayuma Ciisa isagu.
Qofkaan cabsan, qofkaan cabsan muxuu ahaana?
Deji, eeg.
Hooyada gabay ka hoos muxuu ahaa qofkaan cabsan?
Niyow Ciisow, dhibaata idin haysata. Hadda aniga waxaad igula doodaysay meesha markaan soo galo hadlayd Dudub Cusmaan baan deganahay, qabrigii Dudub Cusmaan baan deganahay baa tiri. Masaa ku dhalay dee? Dee iska sheego, waxaad tidhaahdaa Dudub Cusmaan baan kasoo tafiirmay dheh, waad deganaanaysaa, reer Dudubaad noqonaysaa. Laakiin haddaana reer Dudub ahayn, nothing baa tahay. Waxaad tiri Xariirad baan anigu saan kugu sameeyey. Dhegeyso, waa kii kugu sarreeyey, waa Tareesa, waa taqaanaa magaalada dhane Xariirad. Hal nin baa jiray Ciise ah, wallaahi Tareesaa la odhan jiray. Hal nin oo Ciise ah oo waxaa jiray noolaa oo ay reer Dudub dhaleen oo ganacsi yar lahaa, kiina anigaa cunay. Dhegeyso, waa kan.
Hay.
Dee war alsana waa kii markaa yar oran jiray.
Hay.
Dee sideedii markii cishaagiisaa looga soo baxay uunba dee rasaas bilaabtay.
Rasaasta ma neema rasaasta ee ma suuqay ka bilaabantoo loogu tegay mise ninka gurigiisa loogu dhex tegay?
Dee ninku waa jaadlo, jaad buu iibiyaa.
Hay.
Meel waa suuqoo meel jaad ku iibinayo.
Hay.
Kasoo horjeedkoodaa gashe ayaa dee xaggaada kasoo joogteen laba nin.
Sheedaa laga soo toogtay.
Haa, laba nin oo kale ayaa kasoo joogtay.
Hay.
Dharkii militariga xidhan, madaxana soo duubsan.
Sax.
Dee waa habeen madow maganaata.
Hay.
Dee way ordeen dee.
Marka labadii nin meel ay jaan iyo cidhib dhigaan ma lahayaa iminka?
Dee habeen madow yaa garanaysa? Dee annagu waxaan leenahay waa reer dadkii, dee cid kale ma.
Wakaas ganacsadaha ugu weynaayee meeshan joogay ee wax haysteen anigaa dilay. Walaal, waxaanaad ku hadlaysa ma garan kara de, waxaanaad ka sheekeynayso ma garan karo. Xitaa anigaa kuu daaray in xitaa dhagax lagugu dilay.
Damiirka kugu yaalla waa nooc ma walaal? Damiirka kugu yaalla waa nooc ma? Haddeeta waxay noqonaysaa inaa xataa cayda kaa xaasido. Niyo kan intaa in ka dambe niyo caydan ka xaasidayaaba. Sug, caydan ka xaasidaya wallahi. Xertaydii baa iska daaranaya niyo, xertaydii baa daaranaya niyo.
Ka mas'uula Sheekh Cali Geel Sheekh Ilaahay saylicida sidaan loo sheeg waa daashe wadhaanka keen gacan qiimahan kaa goyn, qiimahan kaa goyn.
Caydan ka xaasidaya Ciise xataa. Waa daash ciisho, waa daash.
Geel baabacayniyo awr dadkiisa cunaay.
Waryaada Ciisihii Samaroon, dhegeysta, waryaa dhegeysta.
Ciise inaad cayda xataa waan ka xaasida brono.
Waaya ha nagu ciyaarina ee dagaal markuu dhaco, yaa dagaalkii magaaladii uu ka dhacay, yaa hadda haysta?
Baabir Celi baa haysata magaalada inaadar, wallahi Baabir Celi baa haysata, way guureen. Ma joogaan wallahi.
War Ciise yaa magaalada haysta?
Wallahi maali Baabir Celi baa haysata.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Ma
Ma joogaan dee, waa ka islaanta kuu sheegtayba, islaantuba islaantu sawta sheegaysa ee tiri.
War Muudgal niyo, muudgal waa hadashay, muudgal.
Muudgal muudgal.
Hadalka waad dhamaysatay.
May dhamaanay. Muudgal muudgal walaa.
Ay Muudgal waad dhamaysatay, muudgal.
Waa ku siinaya inaad waa ku siinaya, waa soo wareejinaya asaga.
Adigu su'aalo baad weydiinay. Muudgal waa ku siinaysa. Waxaa waa su'aalo.
Damaa waad la hadashay barono, waa kuu jawaabo.
Eeg.
Waa ku siinaya inaad.
Magaaladii la odhan jiray Habaas, islaantaaba sheegtay, islaantaa sharafta iyo karaamada leh ee waxa weeye beesha Ciise ka soo jeeda ayaa sheegtay in raggii la caydhsaday. Waxay tiri la eryanayaa, soo ma? Waxbaa la eryaday, soo ma? Ma tiri raggaygu waxbay eryadeen? May odhan.
Maya, Codka
Waxbaa la eryaday bay tiri, raggaygu waa la eryaday bay tiri, Bahabar Celi baa eryaday. Dee ciddii la eryaday magaalada way ka baxday, ciddii wax eryatay baa magaalada joogta.
Magaalada Idinkaa lahaa soo maa?
Waa intaas. Haa, dee nimankii haa, iyagaa le haa.
Waaya, war wiilka Ciisow, bal soo dhawow. Dagaalkan waa dagaal lagu wareero weeye.
Il iyo bil iyo tolle waa dad waa Dad yar iyo weyn, oday iyo ciroole iyo caami iyo islaan iyo gebigoogaba khiyaali ku nool.
Labada reer dagaalkooda waa cajiib weeye.
Waa dad khiyaali maaragtay lagu soo barbaariyay. Hadda mawduuc baa noo furnaa oo Xariirad baanu ka wada hadlaynay, waa nala baxay, dhinac kaluu nala aaday, kolba dhinac, kolba dhinac. Waa waxaad moodaa curri biyo kulul lagu shubaad moodaa, curri biyo kulul lagu shubay, gebigiisuba saasuu kolba dhinac ugu boodayaa.
Diiriyo soo qabsa bal maabka aana tustiyo.
War Horta Xariiradow baad ku soo qoratay quljeedow, ina adeer Xariirad magacaas horta waa tirtiraysaa in adeer. Haddaad tirtiri weydo, afarta qof ee maantida ah ee haweenka ah ee Xariirad lagu qabo baan ina adeer maaragtay aan maaragtay aan wixii laga samaysan jiray ka samaysanaya in adeer.
Haween ka bax, haween ka bax, haween ka bax.
Ha Maya.
Sheeka haween ka bax.
Mada maan cayin adeer, maan cayin adeer.
Kaba gudubba dumar.
Waa ka gudub, waa ka gudub. Maya deenadeer baronow, kolba mawduuc buu nagu furayaa. Xariirad baynu ka wada hadlaynay, Xariirad kama hadli kara miya hadda? Xaggaas maxaa kaaga baxday adiga baronow? Xaggaa maxaa kaaga baxday hadda? Yani Xariirad baanu ka hadli, ka hadli kari waayo Xariirad, waayo anaa hor jooga.
Jawaabtaada wada inaad dumarka.
Ha, anigaa hor jooga, nin reer Geediya hor jooga, waa og yahay, waa dudub weeyi, waa futaduu kaga yaallaa inaadeer Samaroon, waa isgaranayaa, addoonkaygu weeyi, condom buu aniga ii yahay inaadeer, anaa addoonsada 91-dii inaadeer, anigaa burbursanayay isagoo Samaroon oo dhan iyo reegeedi bay ahayd inaadeer, Samaroon oo dhan iyo reegeedi 91-dii documentarygii Faransiisku duubay YouTube-ka hadda Baroon Xafo ku qor, waxaad ku qortaa reegeedi iyo Samaroon ku qor, wallaahi oo bilaahi waxaad arkaysaa documentary bahabeer celidan oo hadda ay maaragtay buuray kasoo daadatay waxaas ay leeyihiin iyo reer dudubkan waxooga dhan oo reegeedi ka cabaday aad arkaysaa. Wallaahi bilaahi tolla been kuu sheeg maayo, waa documentary 91-dii baa la duubay, nin Faransiisa oo Faransiiska ka tegey oo deegaanada maaragtay Awdal tegey oo berigii dagaaladu xaggaa ka socdeen reegeedigii Samaroonku isleynayeen buu maaragtay kasoo duubay. Wallaahi been kuu sheeg maayo, wallaahi waa documentary sax.
Inaad waxaan rabaa Inaad waxaan rabaa labadiina garabba annaga ummadii Soomaaliyeed ee kale ee cid walba leh, horta mawduuc inaan wixii fahanaan rabnaa dagaalka iyo deegaanadii meesha ka dhacay.
Ha.
Laba arrin waan kala fahmi la'naha, dhegeyso. Waa si guud baa inii laadlaya. Iyagu waxay sheegeen in Ciise duulaan yahay, magaaladii dagaal ka dhacayna ay iyagu lahaayeen. Idinkuna waxaa sheegaysaa niman Bahaar Celi inay soo duushay, deegaanku dagaal ka dhacayna Bahaar Celi baa degta. Marka waxaynu rabnaa, war magaalada lagu dirira yaa degan, yaase duulaan ahaa? Haddii Bahaar Celi magaalada degan tahay, dee Ciisa duulaana meesha dagaal ka dhacday Bahaar Celi degan tahay. Haddii Bahaar Celi, haddii magaalada Ciise degan yahayna, dee.
Dee Bahabar Celi baa duulaan ahayd.
Inaadan cidda degan waa la garanaya horta brodow, micnihii wax lagu wada doodayo ma ahaba.
Xariirad maaha, meesha dagaalku ka dhacay baan ka hadlayaa.
Meesha dagaalku ka dhacaya inaadeer buurtan Libaaxley, buurtan Libaaxley inaadeer waxay u dhaxaysaa waa Xariirad, Xariirad iyo maaragtay iyo Dudub iyo maaragtay Dudub waa tuulo wey Dudub Habaas. Marka Habaastan waa deegaan reer Kuul inaadeer, waa la garanayaa. Cid ku doodaysa oo maaragtay doodi kaga jirta ama daah ama madow kaga jira ma jiro inaadeer. Inay deegaan reer Kuula tahay oo reer Kuul degan yahay maaragtay Habaas.
Haddaba reer Kuul baa degnaa, Bahabar Celi baa weerara, soo maaha? Adiga Ciise ahaan.
Samaroon baa weerara inaadeer. Baabar Ciida maxay tahay? Inaad Samaroon baa wada socday oo Samaroon baa inaadeer buurtan korsanaa, iyagaana dee buurtan kasoo daata oo soo daadegay inaadeer, futadaana xabad laga geliyo, saddex meyda, 15 dhaawaca inaadeer baa hadda maaragtay iyo saddex maxaabiisa laga haystaa. Waa wax faktiya wey, xaqiiqi baan ka wada hadlaynaa. Haddaan khiyaali ka wada hadalno maaragtay khiyaaligu waa isbedelaya, wax kale noqonaysaa khiyaaligu, laakiin fakti xaqiiqi baan ka wada hadlaynaa. Saddex baa ka dhimatay maaragtay, 15 baa dhaawaca, saddex maxaabiisana waa laga haystaa inaadeer oo maaragtay Samaroona, Samaroon oo dhan iskugu jira. Bahabar Celi, Bahabar Celi maxay, Bahabar Celi maxay tahay inaad Haye.
Aan su-aal kale ku weydiiyo. Maadaama shaqaaqada labadada reer ay ka bilaabatay arrinkii Saylac, ugaaskaagii gandahaagina ay dagaalka ku dhawaaqeen, iyadoon Ciisihii dagaal ku dhawaaqay soo duulin, haddana inay Samaroon duusho oo deegaan Ciise ku duusho, say ku dhacday?
Ciise horta ugaasku marnaba dagaal kuma baaqin bronow. Malaha hadalka dhinaca kaluu kaa maray. Hadalka soo dhegeyso, hadalka hadda dib u daar. Hadalka ugaaska ugaasku wuxuu yidhi: "Ciisow, waa lagugu soo duulay, sharaftaaga iyo cirdigaaga difaac" bay ahayd. Micnihii ugaaska Ciise weligii dagaal kuma baaqin, kumana baaqi doono. Taas waa micnihii maaragtay.
Dee meel kastoo jirta difaaca dhulkaaga maxay tahay? Dee Saylac difaaca soo maaha, wata lagu diiday gal soo maaha?
Dee waa Lagugu soo duulee dee maaragtay isdifaac ma dagaal qaad ba micnaheegu ay tahay miya? Taasaad micnaha dagaal.
Aan wax yar Wax yar walaal isla fahanno. Haddii magaalo aad leedahay anaa leh, xafladda aad ka dhigan lahayd laguu diido, minus waxay ka dhigan tahay deegaankaagii in lagugu duulay, maadaama meeshaad xaflad kama dhiganaysa lagu yidhi.
Yaa ii diiday? Aniga ayaa ii diiday inaan xaflad ku qabsado Saylac?
Iikaadi, waxaad dowladdu ha diiday, dowladdu markii hore way ogolaatay, barasharkii Samaroon bay ku diiday. Iikaadi danaad wuxuu waa wax faktiya, moogtahay.
De maxaa faktiya inaad ma waxaa Faktiya.
Yara sug. Inaad bal yara sug.
Haye.
Inaad bal yara sug, ummadda dhanna wayna dhegeysanaysaa.
Haye.
Wayna ogeen dowladda Somaliland inay xafladda ka hakisay, kadib inay ku dhawaaqday in shaqaaqadii loogeed Beerama dhacday. Dowladda barashar ay saareen ayay ku khasbanaatay inay ka noqoto, soo maa? Iskeed ugamay noqonin. Markii ay dowladdu amaamiirtii Samaroon u hoggaansatay oy ku kalifeen inay ka noqoto, ayuu ugaasku hadlay. Meel kasta Ciise meesha jooga hadla, wuxuu yidhi: "Deegaankaaga difaaca." Deegaankaaga difaaca maxaa weeye? Waa deegaankaagan lagu diiday in xafladda laga qabsado, dee difaaco waa gal dagaalka caadiga weeye, luqadda caadiga markay ka hadlayno taas waan soo. Ugaaska Samaroon baa hadlo, wuxuu yidhi: "Waa la qaadanay." Fiiri, "Waa la qaadanay," buu yidhi, colaadda waa la qaadanay buu yidhi. Hadda Samaroon baa haddana duulaan ah. Ciise isagoo markii hore xafladiisii laga gardar oliyo xafladda ma qabsanaysid, haddana saa sheegtay Samaroon baa duulaan ah. Maxaa Ciise u qorshaysan marka?
Horta niyo baronow, micnihii Samaroon baa duulaan oo Ciise ku duulaan inaad micnihii afkaa kusoo hadal qaadid baa horta ceeb bay kugu tahay oo maaragtay.
So Adiga hadda igu yiri walaal ayagaa soo duulay maanta.
May Ama ii kaadi, ii kaadi inaad aniga de Samaroon baa Ciise kusoo duulaya inaad waa 2026 wax de waa dhegta micnihii feer baan dhegta kaa gelinayaa wey, feer baan dhegta kaa gelinayaa, dhegta de feer ma galayaa waa may. Samaroon inaadeer ma dagaalamaan, reer dagaalamo maaha. Qorigan ay wataan waa qoryihii inaadeer maaragtay gobka, maaragtay geedaha gobka ee lagu tuurtuuri jiray, maaragtay gobka lagaga soo daadin jiray berigii Siyaad Barre, beeraha maaragtay gobka lagaga soo daadin jiray, gobka maaragtay lagu iibgeyn jiray bay qoryahaasi isku soo sawirayaan. Reer qoryaha isku soo sawiraya oo qoryahaasi ay hub u yihiin inaad maaragtay aad tidhaahid Ciise way kugu soo duulayaane iska difaac, ceeb bay inaad kugu tahay weliya bile.
Inaadan isla Maqalno, anu kuma oranin. Waxaan ini weydiiyey yaa maanta duulaan ah. Adaa waxaad igu tiri deegaanka waxaa degan niman reer Kuula, nimankaanaana maanta soo duulaan tagay. Adaa igu soo
Dama inaad adaa nala aaday hadda, ugaas baa nala aaday inaad ugaas korkii sheekada bilow baa nala aaday. Micni ugaas baa waxaa tidhi ugaaska Ciisa dagaal ku baaqay baa tidhi, soo ma? Dagaal kuma baaqin baan kudhaa ugaaska Ciise weligiina dagaal kuma baaqayo oo maaragtay ugaaska Ciise, xeerka Ciise waxaa ku jirta inaan ugaasku dagaal ku baaqi karin. Laakiin haddii lagu Samaroon baa duulaana oo micnihii dee maaragtay duulaan oo adiga arkay inay duulaan yihiin, laakiin dee duulaan aan meel ba iyo ta mid toona aan ahayn oo inaad aan maaragtay dee waa indhabeelnimo ah.
Waayo maanta Samaroon baa duulaan ah, soo ma?
Waa duulaan indhabeelnimo ah